Dabadeedna halkaa markaad maraysidna qoladii Wadani iskaga dulxumaatid oo aad tidhaahdid Wadani baa ictiraafkaba kasoo horjeedo, Wadani wuxuu diidan yahay ictiraafka, Wadani dalka in la difaacuu diidan yahay, Wadani maaliyaddii in la ansixiyuu diidan yahay, ood Wadaniba iskaga dulxumaatid, dadkana aad matarihii iyo ay barnaamijkay wateen ba aad ka duday oo
Waayo arag soo qaba 2 sano oo ma tii horaa mise waa mid cusub? Waayo aragow, bal halkaa kor istaag. Waayo arag baaba muuf cusub soo bilaabee.
Ya. Waayo arag.
Waayo arag wuxuu Kuleeyahay Muuse 2 sano rabay buu yidhi oo wuu helay labada sano. Markaa ma tii horaa mise waa mid cusub?
Labadii sano hore ee kordhinta buu sheegayaa, dee labada kordhinta.
Waa mid cusub buu taagan yahay mahe, waa kaa soo qoray. Waa soo qabo, soo qabo, soo taago bal. Waa war kale.
Ma laba sano Laba cusub ah, laba cusub ileen ma hagbad baa lagu jiraa.
Soo qaba isaga.
Isaga laftiisa soo qabo.
Dee waa maxay meesha, ma hagbad baa lagu jiraa? Labadii hore oo bilaa dhaartaa buu fadhiyey, laba aanu dhaartaba ku jira. War waayo aragow, soo dhawow.
Waraa shalay mar waa ku salaamaya dhammaantiiba waa salaamaya ninkaa.
War soo dhow, soo dhow, waayo aragow.
Xaaji Ibraahim iyo Galool iyo Fayse iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Salaamullah inadeer, salaamullah, salaamullah.
Waan kaa qaadnay.
Ha, wariyo khudbadii maashi maanta ina Kaahin jeediyey baad maanta kolley ka hadlayseen hadalkii maanta uu BBC ka sheegay. Wariyo Muuse horta 2 sano oo muddo kordhina oo qolada mucaaradkuna ay sanad ogolaadeen, isaguna weli meel 2 sano ay siiya baa horta lasla qaatay.
Xagee la iskula qaatay? Haye.
Dee xagee weli lama sheegin halka laskula qaatay, laakiin dee xogaalka aan ku sheegayna dee ileen weli meeda maqalo media lagama sheegin. Adigu 2 sano oo muddo kordhina ayaa Muuse loo ogolaaday oo weliba ay Ciro iyo Faysal ogolaadeen inuu labadaas sano qaato.
Labadii hore u laqay maha laba kale?
Labadaas xoog bay ahaayeen, labadaa dee cidna ma weydiinaya.
Haye.
Waa another full term.
Ha, waa wuxuu doonayaa inuu 10 sano dhamaysto oo waxa weye 10-ka sano uu saa ku qaato.
Haye.
Nimankan labada odayaashan mucaaradka ee meesha joogaana marka horeba sanad way ogolaayeen, markooda horeba.
Haye.
Xisaabtana way ugu jirtay inuu sanad kale ay iyagu weliba bixiyaan oo baada.
Haye.
Deetana adigu labadii sano Muuse uu ku sanduleeyey nimankii. Waxaa lagu yidhi haddaba annaga hadee hana odhan dee waa layla ogol yahay baasha dee marka iminka muddo xaaladdu yar deganaatay ee aynu deganaan kusoo dabaallo, xagga komishinka kasoo bilow waa arqaadaya baasha waxa weeye dee dusha nagaga keena oo ishan buudeeda iyo waxaan iminka aad maqlaysaan iyo riwaayadahan waa wax lasla wada ogyo la jilayo.
Haye.
Muuse maalintu labada sano helo uu qaadanaya labadii sano. Markaa waxa weye qoladii saamilayadii siyaasaduna waa ogoshahay, isaguna waa ka dhamaystay. Markuu labadaas sano inuu ku dhufsado wuxuu odhanaya Ina Kaahin baa musharaxa, Ina Kaahin baa musharaxa, Ina Kaahin baa idla tartamaya. Hadhow toole yacni dadku ma yeelayaan ama cidma qaadanayso Muusa musharaxo oo deetana Muusa mar labaad guulaystay. Muuse markuu doorashada qabtay Ina Kaahin buu ugu shubayaa, Ina Kaahin buu odhanaya waa madaxweyne, si ay isaga danihiisu ugu sii socdaan. Waxa weeye ciddii dagaalamaysana, qoladan mucaaradka dagaalamaysa dagaalka doonaysana wax baa odhanaya si ay Habar War isaga jeedisa focus, wax baa odhanaya dee habari Garxaaji habar jecel Garxaaj sidigeeda doonaya iska celiya maasha. Markaa niyo waa shax dheer dheer oo waxa weeye.
Maxay dhaafsadeen marka mucaaradku labadan sano ee cusub ee ay aadka iyagoo ugu faraxsan aad leedahay way ugu darayaan? Maxay dhaafsadeen? Maxay way ku bedesheen?
Horta waa saxe.
Good question. Good question.
Ha, horta waa saxe. Su-aashaadaasi, Xaaji Ibraahim, waa su-aal fiican. Nimanka mucaaradka
Miyay yaro kulusha waayo arago?
Maya, nimanka mucaaradkaa inaad sheeg horta nimanka mucaaradkaa marka ka hadlayno, labada xusbi markaad eegto, de horta mid waa branch Kulmiye ka mid ah oo waxa weeye waa qayb Kulmiye ka mid ah oo iminka xusbiga UCID marka lagu sheegayo de waa Faysal Cali Waraabe iyo hangoolkiisa, cid allaale iyo cid kale oo ku wehelisa oo kula socota ma jirto.
Waa UCID.
Habeen horena khudbadii uu jeediyey waad ogeydeenoo Saddex doorasho oo uu galay ninkaasi, maalin alle iyo maalintay doorashadu soo dhawaatay ee waxa weeye baasha lasoo karkariyo ayuunba halkaa u boodaayo, deetana ijoo Kulmiye ka mid buu noqdo hoos taga.
Marka waa fahmay, waa I approve that message, waan gartay.
Marka
Wadani muxuu ku bedeshay iyo Maxamuud Xaashi oo imika ay isgarabsanayaan, maxay tiimkaasi ku bedesheen?
Horta Maxamuud Xaashi dee isagu imika inuu dee waxa weeye saaxadda hoose uu kasoo qabsanay mooyaane, hadda isagu dee meel uu ku gorgortamayo oo uu kaga jiro yacni doorashada madaxtooyada iyo wixii asxaabta qaranka ee waxa weye saddex xusbi ee waxa weeye dalka jira, horta meel kagama jiro isagu inuu xusbigaa ku daba dhunto mooyaane. Laakiin Cira wuxuu dhaafsaday oo uu Cira isagu dhaafsiistay. Horta Cira waxa weeye nin horta waa nin iska wanaagsan oo wuxuu moodaya baashin daacadan iyo waxan isagu siyaasadda meesha taalle ee calacastan iyo rajiimka meesha fadhiya ay walaaqayaan waxa weye ilaa qaaxa ay soo wadeen. Markay degan yihiin, markay si yaro dhul dhigaan ee ay u calaacalaan, wuxuu moodaya dad caadiyo oo insaano oo waxa weeye baasha dee run sheegaya. Marka ninkan Ciro isagu siyaasadda meesha taalle iyo waxaan lagu dhaqmaya iyo waxaan uu isagu wataa kala gaara oo waxa weeye aan isku wadaba ahaynba. Marka Ciro isagu
Su-aasha ka jawaab. Su-aasha ka jawaab inaadeer, muxuu weydiistay? Inaga daaciro oo
De muxuu weydiistay? Muxuu weydiisan karaa? Muxuu weydiisan karaaba? Muxuu weydiistay? Maxay tahay?
Okay, marka wuu iska ogolaaday, waa xoola halkaas ka fadhiya.
Eg eg Eg, markaas say ku eg say ku ogolaanayaan?
Hadalka soo
Maxay dhaafsadeen? Maxaa lagula ballamay labada sano marka lagu
May waayo aragow, eeg, ii daay, anaa su-aasha weydiiyey waraadha. Waayo aragow.
MC aad baan kuu salaamay MCI, soo dhawow, haye.
Fiiri. Ha. Waayo aragow, eeg, anaa ku weydi, fiiri, Cabdiraxmaan ka soo qaad waa Hindi, laakiin dee waa baadhi, siyaasiyiin badan baa la socota, qaar bay Muuse cid isu xigaan oo Ismaaciil Faqash baa ka mid ah, bay cid isu xigaan oo laandheerihiisiiyo weliba oo reer Xaaji Faaraxa waxaa ka mid ah, muxuu ahaa wadaadkii Makaahil, muxuu ahaa ee basmatiga magaciisa muxuu ahaa? Xamarji baa ka mid ah oo dhiigu ku karsan yahay. Xirsi baa guddoomiye xisbigii ka ah oo dhala u jabsan tahay. Eg, hadduu Cabdiraxmaan aan nidhaahno waaba Hindi, tiimkan laftoodu maxay ku bedesheen oo Hindigan dabada uga wadaan markaa?
Wararta niyow, Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu bura horta in doorasho la qabto oo doorasho loo qabto, ma fahmaysaa? Doorashadiina Muuse
Doorashada in dib loo dhigo muxuu dhaafsaday marka?
Doorashada 4 sano haddan buu sugayaa, haddana afar dambe.
In adeer, doorashadiina Muuse gacantiisa ku jirtaa. Muusena wuxuu yidhi doorasho anigu khalkhal iyo riwaayad ka dhamayn ka dayn maayo oo si aan doorasho dhicin meel kasta dufaan baa ka kicinaya. Marka haddaad rabto in doorasho la qabto, waa inaad labada sano aniga i siisaan oo aniga aad magaranaysaa 2 sano oo kale igu dartaan maasha. Marka waa qasab u ogolaaday inaad
Hay-adda muxuu siistay baa su-aashaa kama jawaabin.
Aadka aad baan kuu salaamay, soo dhawow inaadeer.
Muxuu siistay baa lagu yidhi.
In doorasho loo qabto ogaata meel isku in doorasho loo qabto siistay in adeer, haddii kale doorasho lama qabanayo.
Dee waxaad tiri doorashadii la qaban maayo, Muusa loogu darayaa baa tiri.
Waxaad tiri Muuse, eeg, 2 sanaa la siinay. Eeg, waxaad tiri Muuse waxa laysla ogolaaday. Eeg, waxaad ku hadalkaaga ku bilowda, waxa laysla ogolaaday in 2 sano Muuse lagu daro oo cusub. Okay, su-aasha meesha imanaysa waxay tahay, waa yahay mucaaradku markaa labadaas sannadood maxay dhaafsadeen? Ma in kursiga sidiisa loogu wareejinayo? Ma inan dalka doorasho ka dhacayn oo sidooda loogu wareejinayo Muuse markay labada sano ka dhamaato aan dalka doorasho ka dhacaynba? Bal dadka ila su-aasha adiga adaa.
In Adeer, waxay dhaafsadeen in doorasho loo qabto labada sano Muuse la siiyo, haddii kale doorashaan dhacay buu si cad ugu sheegay Muuse, si cad oo xaqiiqa buu ugu sheegay waa inaan doorasho dhacay. Haddaad rabtaa in doorasho dhacdo, waa inaan 2 sano haddaan 2 sano lagu darin
Haddaan laba laygu darin Okay, haddaan 2 sano laygu darin doorasho doorasho dhici mayso.
Ma shal marow tiisaan u yeelaynaa, tiisaan u yeelaynaa, eeg, tiisaan u yeelaynaa. Su-aal kalaan qabnaa marka, haddiiba laysku afgartay inaanay doorasha dhicin oo me ee aan ka soo qaadnay in tiimkan Wadani xaqii fahmeen, waa maxay kambaynkan uu ku jiraa Kulmiye ee maalin habeen walba jilib reer ah loo casumaya oo holalka loogu kirinaya, lacagta loogu bixinaya?
Kulmiya ugu koreynaya dadkooda macnaha.
Ha, habeen walba jifa la casumaya, la odhanayaa xisbigii bay taageereen oo doorashaday taageereen oo codkooday bixinayaan.
Hadda waa haddaanay xusbiga haddaanay dhaqaaq samaynin oo aan dadkii loo jilin film doorasho oo aan waxa weeye aanay doorasho jilin, ma soconaysa baashu, ma soconaysa dee.
Ila iska soo fadhihi maayaane. Waa kan
Maxayba eeg su-aasha meesha taal waxay tahay, haddayba og yihiin in 2 sannadood oo dambe ay sii fadhiyeen, maxay hadda campaignka ay gelayaan? Maxay tahay?
Waayo arag horta ma Ciise Muuse iga dabageeya.
Ya.
Kee maaniga?
Waayo arag ma Ciise Muuse.
Waar wey, waar wey inaada.
Arcanta kaa qarasnaa inaga daadiyo warkii baa iside.
Wallahi ma yihiin inaada, ma yihiin wallahi.
Maya, eeg hadda.
Wixii way isqaban laaday moogta.
Aha, eeg hadda, campaign bay ku jiraan. Waad aragtay, campaign bay ku jiraan. Hadda waraysigiisii ugu dambeysay oo BBC du ka qaaday Maxamed Kaahin wuxuu yidhi doorashada waktigeeda anagu diyaar baan u nahay. Dowladduna dhaqaalihii bay la dul fadhida. Muuse Biixina de waxana way ka gudubtaa, isaga wuu saxeexay, commissionka doorashooyinka gacanta ku haya. Commissionkana waxa weeye waa hay'adda iyadu doorashada qabanaysa. Muuse bu'da uu ka hadlayeyna waa tii lagala hadlo oo la yidhi commissionka doorashooyinka u jawaabaya, waayo sababta wuxuu rabay in lala murmo la yidhahdo sidee isha loogu gelayaa iyo say ku dhici kartaa. Arrintaana waa tii looga fadhiistay oo la yidhi commissionka doorashooyinku arrintaa iyagaa qaabilsan oo de iyagaa gacanta ku haya, iyagaa u jawaabaya. Arrintaasina halkaasay ku xidhanto komishinka doorashooyinka arrintaas ee booda isha. Hadday suuragal tahayna waa la qaadaya, haddii kalena lama qaadayaba iyagu yidhahda naftooda hadday suuragal noqoto.
Shalo marow, aad baan ku salaamay.
Salaamullah inaade, soo dhawaada dhammaantiin.
Waan dhowahaye, waan hadli karaa waan malaynaya.
Aha, siida MC unbaa kaasoo horreeyay, laakiin siida balaya.
Waaya, raalli ahaadaan. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Hadalkaa ugu dambeeyay ninka odayga baan bal aragti ahaanana wax ku darsanaya iyo sida xaqiiqada ah ee waxu jiraan iyo siday dee aniga ila tahay.
Ninkan hadalkiisa waad maqlaysa, soo maaha?
Waan maqlayaa.
Waaya.
Halkaasuu marka sii aan baqaadi doonaa. Horta markaynu dee waxaan falanqaynano wax inaga qarsoon iyo baynu u qaybinaynaayo dee ma garanaysaa aynu darsayna saasay noqonaysaa iyo ma noqonayso iyo waxaynu ognahay oo natiijadoodii lasoo saaray iyo sida loo gelayo. Imaga tusaale ahaan muddo kordhin baa dhacaysa. Markii hore qofka yidhaahda suurtagal bay haydo waa la qaadan karayay oo commissionku dee jadwalkii doorashada iyo waqtiyada kambeynka iyo xisbi waliba maalintuu soo baxaya iyo maalinta la codeynayo saan filaya dee maalin dhaweyd bay soo saareen. Dalkuna hadduu doorasho isu diyaariyo sidaynu uga baranay, madaxweynuhuna waa xilgaarsiiye, dalkana waxaa ka mas'uula guddida doorashooyinka qaranka. Intaa doorashada laga gaarayo ama loo dareerayo ama la codeynayana hadba kii yimaada intuu ku wareejinayo ka kale, madaxweynahaasi waa